Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta daawaneys channelka Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Kusoo dhawaada mar kale wararkii isboortiga iyo wargeysada caalamka ee qoray in suuqa kala iibsiga halka oo maraayo. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, shareta, subscribe-ta ka ilaaban. Kooxda Real Madrid ayaa la saxiixatay ciyaartooy cusub, kaasi oo ku xoojinaysa safkeeda. Ciyaaryahankan ayaa lagu tilmaamaya in kooxda Real Madrid ay ku garaacday kooxo Yurub ka ciyaara ee si weyn u doonaya. Real Madrid ayaa si rasmi ugu dhawaaqi doonta heshiiska, laakiin warbaahinta wadanka Isbaanishka ayaa Los Blancos ku sheegtay in ay gacanta ku dhigtay Volvosh, kaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah ciyaartooyda ugu wanaagsan ee ka ciyaara booskaasi. 17 jirkan ayaa goolhaya u ah kooxda Real Madrid, islamarkaana doonaysa qorshaheeda inuu yahay in uu noqdo goolhayaha bedeli doono Lino, kaasi oo ka tegi doono kooxda. Sidoo kale ay ka dhigi doonto bedelka markay celiso Borteniga ee kasoo qaadatay kooxda Chelsea, amaah ahaan ugu soo qaadatay Aleza Balaiga ee u celi doonto kadib markii dhaawac oo soo gaaray Thibaut Courtois. Wargeyska AS ayaa sheegay in Real Madrid ku dhamaystiri doonto saxiixa xidigani reer Ukraine ah Volosh, kaasi oo ka dhigi doonto bedelkii labaad ee kooxda. Balse da'yarkan ayaa haatan lagu sheegayaa inuu ciyaari doono kooxda da'yarta kooxda Real Madrid ilaa oo kasoo soo hormaya amba ee usoo dalacaya kooxda oo koowaad ee kooxda Real Madrid. Xidigan ayaa la sheegaya inuu ku wanaagsan dhanka la ciyaarada difaaca, kubadda wanaagsan oo ku ciyaari karo kubadda dhanka lugta, sidoo kale oo yahay bortieri aada u dheer, aada mustaqbal weyn u leeyahay kooxda Real Madrid. Kooxda Barcelona ayaa sheegtay in ay raadin doonto difaac. Agaasimaha kooxda Barcelona ee Deco ayaa xaqiijiyay in kooxdiisa ay raadin doonto ciyaartooy ay ku bedesho difaaca bidix Arjen Bernard, kaasoo dhaawac soo gaaray, islamarkaana khaliin lagu sameyn doono toddobaadkani. Belet Arjen Bolet ayaa ka maqnaan doona inta ka dhimay xil ciyaareedka, waxaana Barcelona suuqa u gali doontaa si ay u keento bedelkiisa, maadaama uu ka dhaawacan yahay difaaceeda kale ee Marco Alonso. Alonso ayaa in muddo ah kaga maqan difaac, sidoo kale Cancelo ayaa isina sidoo kale kaga maqan difaaca kooxda Barcelona ee ku wada maqan yihiin dhaawac. Barcelona ayaa kulamada ugu dambeeyay la arkaya in lagu xasuuqayay Valverde. Kooxda Villarreal ugu dambeysay koob kulankii la ciyaarta maalinta Sabtida ku garaacday 5-3. Kooxda Barcelona iyo kooxda iyo agaasimaheeda Deco ayaa waxay raadinayaan difaaca inay iska dhisaan, isla markaan suuqa u gali doonaan si ay difaaca si xoogan iskaga dhisaan, maadaama ay ciyaartooydeeda badan ay ku maqan yihiin dhaawacyo. Barcelona ayaa ku dhibaatoonaysa dhanka weerarka iyo dhanka difaacaba, maadaama dhexdeeda iyo garbaheeda aada u dhisan yihiin, waxayna raadinaysaa ciyaartooy ay deg deg ku keento bishan January inta lagu guda jiro si ay u xoojiso kooxda ee ugu soo laabato wadada guusha. Si kastaba ahaatee, Barcelona ayaa sidoo kale ka dhaawacan yahay Gavi, Andre, sidoo kale Sergi Busquets, Philippe, Rafinha, Sergi Busquets, iyo waxaana dib ugu soo laabteen tababarka. Martinez ayaana ka fadhiyay ciyaarta, kana kasii maqnaan doona inta ka harsan xil ciyaareedka, sida ay sheegeen wararkaasi. Warbixin ku saabsan kooxda Liverpool iyo tababaraheeda Jurgen Klopp oo ka tegi doono. Tababaraha kooxda Liverpool ayaa soo hogaamiyey waqti dheer oo qurax badan kusoo hogaamiyey, darisna la noqday guulal waaweyn oo gacantooda soo galay, wuxuuna ka saaray waqti dheer ay ku dhibaatoonayeen koob la-aan ahaayeen sanadooyin. Reds ayaa horyaalka ugu dambeysay muddo 30 sano ah eena ku guuleysanin, iyadoo u qaaday Premier League. Sidoo kale wuxuu kula guuleystay Champions League 15 sano ee ku guuleysanin, halka oo kula guuleystay koobab kaleed oo badan oo maxalli ah. Muddooyin dheer, muddo 9 sano ayuu kusii joogay Jurgen Klopp garoonkaasi Anfield, asiga oo soo gabagabeyn doona bisha Juun, kaasi oo ka tegi doona kooxda, sida uu shaaciyay Jimcaha. Wuxuuna haatan Liverpool ku bilaabay in ay waxayna haatan Liverpool bilowday in ay raadiso tababaraha ay bedeli lahaa. Ciyaartooyda Liverpool ayaa wacad ku maray in ay si walba ay noqoto u dagaalami doonaan in ay qaadaan xil ciyaareedkan koobkaasi horyaalka, si ay ugu macsalaameeyaan ixtiraamka u hayaan tababarahooda oo noqdo toobkii ugu dambeeyay een ku macsalaameynayaan. Waxayna ku madax adkeynayaan in ay Qorshahooda yahay inay u dagaalami doonaan in macalinkooda si wanaagsan u macsalaameyn doonaan ayaga oo koob u qaadanaya. 45 ciyaartooy ayaa Liverpool oo lasoo saxiixatay inta oo joogay Jurgen Klopp, waxaana saxiixadaas koowaad ka ahaa Marc Guéhi. Sanadkii 2016-ka Liverpool ayaa ka bixisay lacago dhan 5.1 milyan geene, kaasi oo kooxda Liverpool oo u ciyaaray 16 kulan keli, inta kalena ugu baxday waqtigiisa in ay u bixiyaan amaah iyo qaab kaleedba. Saxiixyo badan ayuu sameeyey Jurgen Klopp. Saxiixyaduu sameeyeen waxay noqotay mid aada loogu wanaagsanay. Xidigii ugu dambeeyay haatan oo lasoo saxiixdan yahay xidiga reer Japan Endo, kaasi oo kasoo bixiyay 16.2 bilyan geene, kaasi oo haatan oo kooxda ku sugan oo kasoo iibsaday kooxda reer German Stuttgart. Qiimaha lagu sameyn karo kooxda amba qiimaha lagu saadeyn karo kooxda Liverpool ee difaacyada ee sameysay amba saxiixyada ee sameysay ilaa iyo haatan waxaa hogaaminaya xidigeeda Mohamed Salah. Mohamed Salah ayaa waxaa 2017 kusoo biiray kooxda Liverpool 36.5 milyan oo gine ah, halka xidiga Virgil van Dijk oo xiga sanaga 2018 kooxda kusoo biiray 75.0 oo Ghana Guinea uu kala soo biiray kooxda. Alisson Becker ayaa booskii saddexaad fadhiyay 2018-ka kooxda uu kasoo iibsaday 66.8 bilyan oo gine, halka Sadio Mane booskii afraad oo fadhiyay 2016-ka 34.1 milyan oo kalaga soo iibsaday, halka Robertson iyo kala iibsaday 2017-ka 8 dhibic milyan laba. Fabinho ayaa 18-ka isna 38 milyan oo gine laga soo iibsaday. Diogo Jota 2020-ka 41, Luis Diaz 2020-ka 37.5, Joel Matip 2016-ka saxiix lacago dhan 3.15 bilyan gineeh, iyo sidaas ay usii degeyso oona ahaayeen in badan ugu badnaayeen kooxaha oo ciyaartooyda oo keenay kooxda ay dhan yihiin 45. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa go-aan ka qaadanayso in ay lasoo saxiixan doonto xidiga reer Faransa ee Karim Benzema oo si weyn loola xiriirinayo, kaasi oo wararka sheegayaan in uu ka tegi doono qaab amaah ah una dhaqaaqi doono kooxaha reer Yurub, islamarkaana kooxda Sacuudiga ka tegi doono. Halyeega Real Madrid ayaa la sheegayaa in uu ku rayaxin naadigaasi Al Ittixaad in ay amaah ugu diraan kooxaha Yurub. Hadalhayntan ay sheegayaan ciyaaryahankan ay doonayaan lala xiriirinayo kooxo badan ay ku jirto Chelsea iyo Manchester United ee Arsenal, sida ay qoreen wargeyska The Athletic kaasi oo kasoo baxa dalka UK. Chelsea ayaa go-aan ka gaadhay in ay naadiga ay keensaneen Karim Benzema bishan January, waxaana taas bedelkeeda fursad siinaysaa da'yarta u ciyaara kooxda Chelsea, kuwaasi oo haatan raadinaya in ay boos ka helaan kooxda sida ay usoo bandhigaan dadaalka badan ay leeyihiin mustaqbalka usoo jeesin doonta in kooxda weli ka maarmanin da'yarteeda. Suuqan ayaa ka aamusi doonta kooxda Chelsea maadaama ay haatan kala wareegtay islamarkaana ay dooneysa in da'yarteeda fursad siiso kooxaha. Sidoo kale Chelsea ayaa weeraryahanka Aston Villa loola xiriirinaya in ay soo qaadatay, balse ilaa iyo haatan wax go-aan ah kama gaadhin ciyaaryahanka awdheela Aston Villa. Wararka ayaa intaa ku daraya in kooxda Chelsea ay ka aamusi doonto suuqa kala iibsiga January, taasi oo keenaysa in ay fursad siiso da'yaradeeda haatan usoo baxayaan ee safafkeeda uu ciyaara ayna joogo garoonkeeda Stamford Bridge, taasina laga yaabo in ay Chelsea wax badan ka bedesho. Chelsea ayaa wararka kusii daraya in ay lasoo wareegi doonto haddii ay dhammaato bishan January ay imaato suuqa kala iibsiga xagaga ciyaaryahanka Nigeria Victor Osimhen, kaasi ay kasoo qaadan doonto kooxda Napoli ee xagaga, markaasoo heshiiskaasi dhacaya lacago dhan 100 malyan oo giniya ah.